Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan, kusoo dhowaada warkaygii habeennimo. War waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay oo habeen kasta wakhtigan oo kale aad ka daawataan telefishinka Saab istuudihiisa ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada habeenkan caawa warkayga habeennimo ugu doorka roona waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay dagaal xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ku dhex maray maxaabiis loo haystay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab iyo ilaalada xabsigaasi. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka deeriyey xaaladda nololeed ee qaxoontiga kasoo barakacay dagaalada ka socda wadanada Suuriya iyo Yemen ee soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay wax u qabato dadkaasi. Laba ka mida wasiirada xukuumadda Lubnaan ayaa xilkii iska casilay, halka la hadal hayo ra-iisul wasaaraha Lubnaan inuu isaguna xilka iska casilo kadib markii ay soo kordheen dibadbaxyada lagaga soo horjeedo xukuumadda waddankaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa go'aamo ka soo saartay colaadaha soo noqnoqonaya ee deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee Somaliland iyo Puntland ayaa lagu dhawaaqay. Maxkamad ku taalla waddanka Maraykanka ayaa u yeedhay dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya oo lagu eedeeyey inuu maleegayo shirqool ka dhan ah nin ka tirsanaan jiray sirdoonka Sacuudiga oo fakad ku jooga dalka Canada. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadaad habeenkan caawa warkayga habeennimo ku daawan doontaan. Imikiyo haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qaar kaloo faahfaahsan.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.